Gaaska dabiiciga ee la sifeeyey adduunyada laga isticmaalo waxaa saamayn ku yeelan kara waxyeello gaadha warshad keliya. Dalka Qatar ayaa waxaa ku taalla warshadda ugu weyn ee lagu sifeeyo gaaska, waana Raas Laftaan oo sannadkii 1996-kii laga dhisay meel 80 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Dooxa. Warshadaasi ayaa waxaa lagu dhisay lacag ku dhow 40 bilyan oo dollar, waana halka laga soo saaro 20% gaaska la sifeeyey adduunyada laga isticmaalo. Bishii Maarij ee sannadkani ayaa warshadani waxay waxyeella ka soo gaadhay gantaallo Iiraan ay ku weerartay. Dayactirka khasaaraha soo gaadhay oo qaadanaya muddo ka badan 5 sano ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 26 bilyan oo dollar. Dhibaatada Iiraan ayaa waxaa u sii dheer qarax warshadaasi ka dhacay gudaheeda 21-kii bishani goor habeennimo ahayd, kaasoo ay ku geeriyoodeen 13 qof, isla markaasina ay ku dhaawacmeen 66 qof oo kale. Qatar si rasmiya uma sheegin baaxadda khasaaruhu uu leegyahay. Raaslaftaan ayaa waxay ku taallaa dekedda dadsameega ee adduunyadoo dhan ugu weyn, halkaasoo ay ku soo xidhaan maraakiibta gaaska u kala qaadaya caalamka. Duqayntii Iiraan ay u geysatay bishii Maarij ayaa waxay hoos u dhigtay 17% gaaska uu soo saaro dalka Qatar. Hodantinimada uu haysto dalka Qatar ayaa waxa uu ka dhaxlay gaaska dabiiciga oo sannad kasta uu ka helo boqolaal bilyan oo dollar, waxaana taasi Qatar ay u fududaysay in maalgashiya ay ka fuliso caasimadaha waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada London.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.